Maayirka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ee uu weheliye maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole ayaa maanta kormeer indhaindheyna ku gaala bixiyey wadada Allaybaday ee isku xidhi doonta degmada Arabsiyo iyo degmada Allaybaday oo degmooyinkuba ay ka tirsan yihiin gobolka Gabiley. Wadadan oo muhiimad weyn u leh shacabka reer Gabiley. Kormeerkan mas-uuliyiintan ayaa la xidhiidhay indhaindhaynta qaabka looga shaqeeyo wadadan iyo qaabka ay u isticmaali karaan gaadiidka iyo weliba shacabka, iyadoo dowladda hoose degmada Gabiley dhowaan ku dartay qadar lacaga, ballana ku qaaday in miisaaniyadda sanadka dambe lagu dari doono kharashka dowladda hoose ee degmada Gabiley ku daraso wadadaasi. Qaar ka mid a dadka degan deegaanada hoos yimaada Allaybaday ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey maamulka dowladda hoose, waxayna tilmaameen in maamulku ay ku mahadsan yihiin inay qeyb weyn ka qaataan dhammaystirka wadadan Allaybaday iyo isku xidhi doonta degmada Arabsiyo.
Wadada si wanaagsan baa anagu noogu dhacday. Wadadu muhiimad bay leedahay, wataa noo wanaagsan. Ilaahay halka Allay Baday iyo sida ay tahay iyo sida wanaag ay noo tahay, annaga agaag bay noo wanaajisay. Waayo wixii annagu aanu ku tari karaynay iyo wixii aanu qabanaynay iyo wixii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen iyo wixii alla wixii oo dhan way wada mahadsan yihiin. Aad baanu usoo dhaweynaa, maasha Allah. Idinka maxaad Ilaahay baanu gelinaa. Marka waxa weeye, Allah idinkuna alla xilka wanaagsan haysana Ilaahay idinku libay. Annaguna waxaan leenahay na soo dhaweyn waanu leenahay, aad baanu u jecelahay. Wixii na soo dhaweeyey noo yimaada ilaa waddada hag baan maraynaa inaad deedna waddadii sida u socota nidaamkeedu waa kaa. Annaguna waan soo dhaweynaa cidda noo timaada iyo cidda wana waxay noo tartaa, wax weyn bay noo qabatay, wax weyn ay noo qabatay.
Maayarka magaalada degmada Gabiley iyo ku-xigeenkiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqay, maadaama ay soo booqdeen waddadii degmada Allay Baday, waddada shaqada ka socota. Annaguna deegaan ahaan imika halkan waxaan ku codka ku hadlaya degmada tuulada Hartigeli. Shaqa adag baa ka socota, cid kasta oo wax ku darsatay kolley mahadsanta.
Sidoo kale maayirka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Yuusuf Goole oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda wadadani u leedahay gobolka Gabiley iyo dalka intiisa kaleba, waxayna ballan qaadeen in lacago kale lagu dari doono dhammaystirka wadadan, iyagoo shacabkan kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadadan isku xidhaysa Allaybaday iyo degmada Arabsiyo.
Runtii gudoomiye ku-xigeenkaa sheegay, waxaan u soconay waxa weeyaan inaanu kormeer ku nimaadno maanta wadadan isku xidha gobolka Gabiley, degmada Allaybaday iyo degmada Arabsiyo, oo ay waajib tahay dastuuri ah, waajib qaran tahay waxay ummaddu noo dooratay inaanu xaaladda deegaanada iyo halka ay wax marayaan mar walba aanu ogaano. Maanta oo Khamiisa oo shaqada iyadoo ay tahay maalinta kormeerka, waxaanu maanta go'aansanay inaanu wadadan Allaybaday bal xaaladeeda iyo halkay marayso soo kormeerno, soo indhaindhayno. Waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka ee ay ka soo maaxatay ama ay ka soo go'day fikradda ah in waddadani bilaabanto, iyagoo laftooduna ka shidaal qaadanaya uun horumarka kale ee waddanka ka socda ee dalkeena maanta meel walba wadda laga dhisayo. Dadkii ay fikradooda ka timid guud ahaan dadka deegaankan iyo mas-uuliyiintii iyo dadkii waayeelka ahaa ee ka shiray ee waddadaasi inay maanta isku xidhanto go'aankeeda gaadhay ayaan mahad celinayaa. Waxaa la yidhi wixii ragu kaco rabbina aqbalo wuu rumoobaa. Maanta waddadii Allaybaday shalay haddii sidii loo bilaabi lahaa laga fikirayey, haddii qorshayaashii la dejinayey, waxaan leenahay maanta wax dhammaaday 7 kilomitir ayaa maanta final taagan, 7 kilomitir iyo weliba saa'id iyo badh oo imika waxa weeyaan final taagan, waa 10 kilomitir oo wax la dubtaba. Waxaynu arkaynaa markaa inay insha Allahu dhowaana iska dhammaan doonto haddii Ilahay Waxaan usoo jeedinayaa markaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley iyo dadka reer Somaliland iyo cid kastoo ay tahayba in waddadaa lagu guntado.
Insha Allah.
Waddadii kale ee isku xidhaysay Tog Wajaale iyo Kalabaydh 2 kilomitr baan runtii ku daray, way dhammaatay. Waddadan insha Allahuna waxaan jecelahay inaanu sanad kale kilomitr baanu ku daray, miisaaniyadda dambe inaanu insha Allah wax ugu dari doono haddii Ilahay idhaahdo.
Kolley socdaalkaygana wuxuu qotomay ama wuxuu runtii la xidhiidhaa kuurgelidda xaaladda waddada Allay Baday ee isku xidha Arabsiyo Allay Baday, oo kasoo runtiina ah waddada imika gobolkan u qalan, gobolkan Gabiley, oo runtii u ah wadda halbowle ah. Sida laga wada warqabana muddooyinkan u dambeeyay amba laga wada dheregsan yahay, meel walba raqba waa ku rageede. Waddadan oo ah waddada imika mashruuca ugu ballaaran ee ka socda gobolkan, oo ay mashruucyo kalena ka socdaan, waddooyin kalena dhammaadeen, oo sida tii kala Baydh iyo Wajaale, oo alxamdulilah Ilaahay aan ugu mahadnaqayo dowladdaba. Waddadani golaha deegaanka Gabiley ama maamulka Gabiley Runtii haldoor badan ama door badan baanu ka qaadanay waddadan, oo siyaabo kala badan oo wejiyo kala duwan baanu uga qayb qaadanay waddadan. Annagoo shaksiyana hoosa waxaan uga qayb qaadanay wadda bannayntii intaayna saxaafadda usoo banbixin, annagoo maamulka Gabileya oo runtii aanan saxaafaddiiya waxaa usoo bandhigin. Xilliyaanu si gaara uga soo bandhignayna way jirtay. Si guud ahaaneeda golana waxaan waddadan uga qabanay way jirtay. Baahi weyn oo waddadan noo muuqatana waa ahayd.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in wadadan ay halbowlow tahay dalka, waxaana mari doona wadadan khudaarta laga keena bustaanada hodanka ku ah khayraadka ee ku yaala deegaanka Allay Baday, khudradaasi oo loo gudbiyo dalka intiisa kale. Waxayna wadadani ka mid tahay wadooyinka istiraajiga ah ee ku yaala gobolka Gabiley, iyadoo hore loo dhammaystiray wadada isku xidhaysa deegaanka Kalabaydh iyo degmada Togwajaale. Balse wadadan ayaa muhiimad weyn u leh shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley iyo weliba shacabka dalka intiisa kale ku dhaqan. Waxaana loo baahan yahay qurbajoog iyo qolqoljoogba in laga wada qayb qaato dhammaystirka wadadan si gobolka Gabiley u yeesho wadooyin ballaaran oo istiraaji ah oo gobolada kale ay kaga dayan karaan. Waa Jacfar Caawil Harari, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.